Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Iyo caawa maxaa inoo cusub ama updateyadii ugu dambeeyey oo aan rabno marka inaan la qaybsanno? Haddaba wararkan aan rabno inaan idiin soo dayno ayaa marka ayagu gebi ahaanba ku saabsan dhimashadii naxdinta lahayd ee shalay ku timid, Allah u naxariistee, Abwaan Jaamac Kadiye, oo ah ka mid ahaa marka abwaaniinta Soomaaliyeed, una dhashay ama markaa kasoo jeeday beesha Laascaanood, isagoo markaasna ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa waxaa dhacday in markaas duqayntii ciidamada Somaliland ama xukuumadda Muuse Biixi ee markaa ku haysay magaalada Laascaanood, sida caadada ahba maalin walba ay shacabka ku duqaynaysay madaafiicda u qornaa maalin walba, ayaa Allah u naxariistee marxuumkii ama abwaankii weynaa ee Jaamac Kadiye uu halkaas ku geeriyooday, taas oo gaarigii uu watay markaa uu madfac kusoo dhacay, halkaasna uu naftiisi ku waayay. Geeridu waa xaq, waa la dhintaa, laakiinse abwaanka ayaa waxa uu ku dhintay ama uu sababsaday markaas madaafiicdii ay ku duqaynaysay Muuse Biixi iyo ciidankiisu magaalada Laascaanoodna ay ugu talagaleen in maalin walba shacab iyo dad aan waxba galabsan ay meeshaas ku dhintaan ama ay sababtooda aakhiro ugu hoydaan oo ay ku baaba'aan. Haddaba xaaladdu teen iyo shalay maysan deganayn, oo waxaa dhacday in SSC laftigoodu isu yimaadaan, shirar wadahadallo ay sameeyaan, go'aamo adagna marka laga qaatay, taas oo ay ugu talagaleen markaas in ay wax weyn ka bedeli doonaan qaabkii hadda ay wax u socdeen ama markaas ay systemka hadda magaalada Laascaanood loogu nool yahay ay wax ka bedeli doonaan. Balse muhiimadda ugu weyn ayaa ahayd in dhimashadii ama dilkii marka la dilay marxuumkaas, Allah u naxariistay, Jaamac Kadiye, in ay dhammaanba markaas garaadadu beesha Dhulbahante ay aada uga hadleen, ayagoo ballanqaadyo xoogganna sameeyey. Waxaa hadalkiisa isagu marka ku bilaabay afhayeenka SSC oo ah Caaqil Cabdirasaaq Falaalug, oo isagu sheegay haddii ay markaa xarago dagaalami jireen, hadda kadib inaysan xarago dagaalami doonin ee ay gunnimo dagaalami doonaan, una ooyi doonin dilkii loo geystay abwaankii Jaamac Kadiye oo ahaa nin aada ugu weyn bulshada Soomaaliyeed iyo dhaqankeedaba, gaar ahaanna markaa beesha uu dhashay ee Dhulbahante ee magaalada Ascaano ee gobolka Soolna ahaa nin aada ugu weyn oo aada looga dambeeyo. Isagoo marka uu sheegay Cabdirasaaq Falaalug in dilkii loo geystay Jaamac Kadiye ay SSC markaas u samayn doonto aarsi qaran oo aysan u ooyeyn ilaa ay Jaamac Kadiye dilkii loo geystay mid lamida iyo ka badanba markaas ay sameeyaan. Sidoo kale isaguna waxaa hadlay oo garaadadu mid walba gooni ayuu hadlay. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa isaguna hadlay maanta oo sheegay oo dhahayna markaas:
Raajicuun, Ilaahay ha u naxariisto halyeygii weynaa Jaamac Kediye. Jaamac Kediye, Carabtu waxay tidhaahdaa mayd sharaf. Marka ninku si raganimo leh oo gobonimo leh uu dhinto, giddigan waynu wada dhimananaa. Haddii saaka cid loo qabsanayo Jaamac Kediye, cid ha loo qabsado meydkiisii oo noo godoobaysan oo aanu la xisaabtami doonaa deen waajibkooda gudan saacadaha soo socda. Saraakiisha beesha Harti, waxaan filayaa 500 oo tignika oo beesha Hartiyeed leeyahay halka yaalla. Xabadda iyo dulliga SNM ay keentay oo dadkii ku qaxday inay ka kiciso oo ay ka dulqaadaan bay u yimaadeen. Wallahi baanaan saa isugu eeganayn oo eedda u qaybsanayn. 48-ka saacoo soo socda Harti baynu nahay, qoys qoys baynu nahay. Sarkaalkii ciidankiisa waajibka uu leeyahay qaadan waaya, isinkiisa iyo caaqilkiisa lagala xisaabtamaya.
Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa isaguna sidoo kale hadlay maanta, sheegayna dilkii loo geystay Abwaan Jaamac Kadiye inaysan iyagu markaa marnaba kama samrayn, balse aarsi ay markaa u samayn doonaan, inuu noqon doono xabaalahaasi mid lagu aasi doono dadka ama targetkoodu markaas uu yahay ama muhiimadoodu tahay inay dilaan oo ugu aaraan xabaalaha lagu aasi doono, oo uu sheegay in xabaalo badanoo markaa magaalada Hargeysa aarsigaas loogu aargudi doono markaa Abwaan Jaamac Kadiye oo maalintii shalay, Allah u naxariistee, madfac ciidamada Muuse Biixi soo tuureen magaalada Laascaanood ku dhacay, isagu uu markaa ku dhintay. Intaas hadal kuma ekayn, garaado badan ayaa iyaguna hadlay oo arrintaa ka hadlay.
Marxuumka Allah naxariisto. Kelmadda keliya usoo qabsadeen waxaa weeye, runtii waxaan Ilaahay uga xamdeeyaa inuu Jaamac Kediye Ilaahay kusoo simay noloshiisa oo isagu mara ka noqday, markhaatina ka noqday wixii uu kala dardaarmayay tolkiisa iyo degaankiisa, inuu maanta Ilaahay tolkiisii oo israacay oo midoobay oo samaystay hoggaan cod xalaala ku samaystay inuu goobjoog ka ahaa.
Weerar fulaynimo ah oo meel fog laga soo tuuray oo hoobiye ah oo dadka baqaya waxay adeegsadaan ah, malakumoodkii baa ku aadiyey. Istaagan mayno nimankaa haddii ay dhaqankii dhaafi waayeen oo abwaaniintii iyo birmagadadii dhaafi waayeen oo dumarkii iyo carruurtii dhaafi waayeen, sidii aynu gobonnimadeenu qaqabanayno sii daynay u samayn mayno. Waxa weeye waa ka argoosanaynaa, waa ka argoosanaynaa. Gobonnimo dagaalan dambena ma jiro. Dhagahaan soo qabanayna, dhagahaan soo qabanayna, jawaabtana way arkayaan insha Allah. Waxaan leenahay ooyi mayno, waynu arfayna.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladdii Farmaajo, Mahad Guuleed, oo ah isagu markaas nin beel ahaan ama deegaan ahaanba kaba soo jeeda Somaliland, ayaa isagu kana ka hadlay arrintii marka dilkii shalay loo geystay Abwaan Jaamac Kadiye, oo ku sheegay markaas in duqayntaas uu Muuse Biixi ku hayo magaalada Laascaanood in ay tahay.
Mid si ula kaca maalin walba shacabka reer Laascaanood oo ugu talagalay in uu ku baabi'iyo, ugu dambayntiina markaas maalintii shalay ahayd lagu dilay, Allah u naxariistee. Taas ayuu marka Mahad Guuleed dhahay waa mid aan loo dul qaadan doonin, waxayna noqonaysaa in maxkamad adduunka lagu soo saaro oo arrintan dowladda Soomaaliya hadda jirtaana ay wax ka qabato. Muuse Biixi iyo sistamkiisana waa in arrintan maxkamad lagula koraa iyo xasuuqan ay marka ka wadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale jabhadda beesha Garxajis oo iyagu laftigooda dadaalo iyo isdiyaarin ugu jirta markaas in ay weerar culus markaan kusoo qaadaan Muuse Biixi iyo sistamkiisa ayaa sheegay ama iyaguna markaa tacsi aad u tiiraayo badan usoo diray beesha SSC oo dhahay Abwaan Jaamac Kadiye, Allah u naxariistee, uu ku shahiiday dilkii shalay loogu geystay magaalada Laascaanood, oo ay sheegeen in Muuse Biixi oo ah keligii taliye markaas isagu Somaliland hadda xoog ku haysta uu ka dambeeyey dilkiisa iyo madficii markaa uu ku dhintay abwaanku, iyagoo sheegay in aysan arrintani tahay markaas mid aan la iskaga dabahari doonin, tacsina ay halkaa iyo tiiraayo usoo direen beesha iyaguna reer SSC ee Laascaanood. Haddaba Muuse Biixi laftigiisa oo ah ninka markaas isagu ka mas-uulka ah madaafiicdii iyo gantaaladii lala dhacayay magaalada Laascaanood ee abwaankuna, Allah naxariistay, maalintii shalay uu ku geeriyooday, ayaa isagu laftigiisu tacsi soo diray. Tacsidiina hadalkiisa sida uu dhahay ayaa bal sida tan aan isla fiirino.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa naxdin, waa geeri culus. Iminka waxaynala gudboon waa inaynu ducayno maydka iyo inaan dhammaan wixii Soomaaliya ku hadana iyo caalamka ogeysiiyo inuu abwaankaasi dhintay. Isagana Ilaahay waxaynu uga
Haddaba hadalka Muuse Biixi, beesha Dhulbahante ama SSC ee Khatumo ma waxay u arkaan mid uu markaa ku jeejeesayay mase mid uu isagu dan gaara ka lahaa, maadaama aynu ognahay ama beeshuna ay aaminsantahay gantaaladii markaa Muuse Biixi soo tuuray inuu abwaanku ka dhintay? Balse beeshu waxayna sheegeen aarsi inay u samayn doonaan oo Abwaan Jaamac Kadiye meesha uu maray markaas dad badan oo kasoo jeeda markaa Somaliland ama dadka Gooja Cadda jooga markaas ee xubnaha waaweyn oo tiro badan inay u dhiman doonaan oo ay u aari doonaan. Arrinta shalay dhacday iyo tacsida dilkan la dilay Abwaan Jaamac Kadiye iyo xaaladiisa heerka ay gaartay ama laga dhahay markaas ama isbeddel intay in la eg ayay ku abuurtay beeshii Khaatumo SSC ama dadkii kale markaa iyaguna qadiyadiisa ama qadiyadda reer Khaatumo taageersanaa.
Guryo badan waa u barooran doonaan. Waxaa leeyahay garaadadan guryaha dabaqyada hoos ka galay ee maalin walba nimanka yaryar ee masaakiinta halka loogu gumaadayo, ina Garaad Caliyow, hore baad waxaa u tiri gala dagaalka maxay tahay?
Haddaba saaxiibayaal, videogan halkan ayaan kusoo gabagabaynaa. Videogan aan maanta ka hadalnay oo ah marka macluumaadyadii aanu ka soo qaadanay ee gebi ahaanba markaa ku saabsanaa dhacdadii naxdinta lahayd iyo geeridii naxdinta lahayd ee markaa maalintii shalay ahayd uu ku dhintay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Jaamac Kadiye, taas oo marka gantaaladii ama duqayntii ay Somaliland duqaynaysay magaalada Laascaanood, madaafiicdii kusoo tuurtay markaas magaalada Laascaanood oo sida caadada ahba ay maalin walba ku duqeeyaan madaafiic iyo gantaalo, mid ka mid a markaas uu ku habsaday oo abwaanku markaas uu halkaa ku geeriyooday, oo beesha markaa Jaamac Kadiye uu ka dhashay dadka Soomaaliyeed iyo garaadadu wixii ay markaa ka dhaheen iyo markaa ay Somaliland laftigeedu ka aaminsanayd oo markaa Muuse Biixina kusoo tacsiyadeeyey iyo gebi ahaanba xaaladaha oo markaa kala duwan, isagana ay beeshiisu sheegeen markaas in go-aankooda ugu dambeeya uu yahay mid ay markaa aarsi qaran ay markaa ugu samayn doonaan, ama markaas ay ku ballan qaadeenba in dilkii Jaamac Kadiye loo geystay Somaliland dhibaato aada u ballaaran marka ay kasoo gaari doonto. Halkaas ayaan videoga inaan kaga tegaynaa. Intii markaa update iyo wixii cusub ee kale aanu soo dayno, insha Allah, videoga video ku xiga ayaanu wixii update markaa cusub oo ku saabsan arrintan iyo wixii kaleba aan idiin soo dayn doonaa. Intaas iyo waxaan kaga tegaynaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.